Musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo maanta kusoo laabtay magaalada Hargeysa safar uu kaga yimid magaalada Jabuuti ayaa shir jaraa'id ugu qabtay garoonka Cigaal ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku aadan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Musharaxa ayaa ugu horeyntii waxa uu sheegay in qadiyadda Somaliland ay ka go'do shacabka, loona baahan yahay in xukuumadda ay la tashato shacabka ku dhaqa Somaliland.
Hadalladii waxay noqdeen inuu sii soco oo soo soco, diyaarad la sii fuulo oo diyaarad haddana dib loo soo fuulo. Wax nuxuroo weynina aanu ka soo bixin markaad eegtid qodobada shirka ka soo baxay. Waxa weeyaan waxay ku fiican tahay arrinku in dadka loo sheego runta, in loo sheego xaqiiqda dhabtaa ee jirta, in loo sheego wadahadalka rasmiga ah ee dadka ay la galeen. Sababtaa waxaan dadka loo sheegayaa waa wax runtii garaadka uu ka xishoodo. Runtii waxa wanaagsan in runta lasoo sheego oo ay arrinku uu noqdo arrin maxay ahayd dadka oo dhan ay wada ogsoon yihiin oo ummadda oo dhan ay ka warhayso. Xukuumaddan waxaan uga digayaa inay ku tallaabsadaan arrin aanay ummadda ogeyn. Taasi waxay keeni doontaa Somaliland dhibaato ayay u keeni doontaa haddii xukuumaddu ay arrimo qarsoodiya ay la galaan. Waad ogtiinoo madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer ayuu sheegay in wadahadallo gaari oo hoose ay jiraan, midiyuu ka sheegay, kuwiinina way aaminsan yihiin oo afkiiba daboosheen. Wax allaale waxay noo sheegaanna ma jirto. Marka waxaan marka hore leeyahay masiirka iyo qadiyadda Somaliland mid gorgortan ku jirta maaha, mid huteelada haddii lagu faqo lagu goyn karaya maaha, oo mid ummaddu ay go'aan ku gaadhay, waana mid u baahan in haddii wax allaale wax laga gaadhayo in si fiican looga wada hadlo. Waxaa kaloon ku raacsanahay arrinkii uu ka hadlay guddoomiyaha iyagu ee kaga hadlayey xaalkii laga bixiyey. Runtii weli maanaan uma arko inaan aan mid ay shacabku ay ku qancaan ay tahay.
Sidoo kale Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay dad ka baxa xisbiga UCID, waxaana sidoo kale ugu baaqay xukuumadda in ay ka yareyso canshuurta shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Aan jecelahay inaan ka hadlay waxa weeyaan qodobkii ah in dad tiifiyada lasoo fadhiyey siiyey dhowaan oo lalahaa xisbiga UCID ayay ka risaangariyey ama ay iska casileen. Haddaad isku soo duuduubtid runtii realityga in runta loo sheego ummadda ayaa wanaagsan, waana is wada garanaya. War saddex qof baa naga tegay annaga, saddex qof xisbi 130,000 in ka badan u codeeyeen baa nahay. Saddexdaa qofna iyaguna way ku faraxsan yihiin inay naga tagaan oo dee dad mowqif leh marka horeba ujeeddo gaara watay ayay ahaayeen. Annaguna waan ku faraxsanay inay saddexdaa qof naga tagaan, halkaa u dhaafi maayo. Iyaguna way ku faraxsan yihiin baan idin idhi, annaguna aad baan ugu faraxsannahay in saddexdaa qof ay naga tagaan, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin haddaana sii qodqodaan saddexdaa qof baan sheegaya oo aad maaragtay weji ku macaash noqotaan, idinkana bannaankaan idin soo dhigaynaa waxaad tihiin. Mana jeclin dadku in la sheegsheego oo wax la yidhaahdo oo aad nagu macaashtaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay war cashuurtan danyarta aad ka ururinaysaan mar walba aad baadhiyada uga samaynaysaan hebel baa nagu soo biiray, waa window dressing waxay gaaladu yidhaahdaan, waa wax laga xishooda weeyaan. Maaha maalin walba intaad casumada ugu samaysaan xaflada tirahdaan hebel baa nagu soo biiray, hadda waa hebel aad garanaysaan oo meel kale ka yimid. War nimankan doogsan raacee kolba xisbi u boodbooda, uma xoolaha ummadda ayaan lagu dhammayn oon la odhanin hebel baa nagu soo biiray iyo hebel baa noo yimid. Somaliland way isgaranaysaa, dadku way isgaranayaan. Kulmihiina in badan buu kusoo macaashay, udub baa laga tegay, hebel baa nagu soo biiray. Sheekadaasi ma shaqaynayso. Iminka steerinkii baa haysaaray, ummadda maxaa u qabatay ayaa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa waxqabad dhabaa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa in aad soo bandhigtaan wixii aad samayseen. Annagu waxaan idinku haynaa oo aan ummadda tusaynaa qaladaadkii aad samayseen, shaqadayeeday weeyaan. Ha nagula colaysanina oo kolba dagaal ha ka dhiganina. Waanu idin sheegaynaa, boqol wax baanu sheegaynaa, waanu soo wadnaa, waanu idin faqaynaa. Boobka iyo dhaca iyo waxyaalaha jira oo dhan halkaasaanu soo dhigaynaa. Marka yaan waxba lagu mashquulin hebel baa laga baxay, hebel baa laga tegay, hebel baa laga tegay. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waanu xisaabtamaynaa, waanu idinla xisaabtamaynaa, ummaddana waan idiin sheegaynaa. Taasi horta ha lagu ku biyacaba oo annagu dad aamusaaya ku aamusaaya hebel baad ka saarteen oo dagaal baad ku qaadeen maaha. Laakiin waxaa wanaagsan in dadku ay wada tashadaan. Xukuumaddii hore way la tashan jirtay dadka, way la tashan jirtay. Daahir Riyaale wuu yeeri jiray mucaaridka, war maxaynu samaynaa buu odhan jiray. Idinkuna mucaaridkii waxaas leedihiin bahdil iyo waxyaala qaarkood ku sameeya iyo dagaal hoose iyo waxaas.